Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa Isniintii maanta ahayd cirka ku laalayd, kadib markii qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanku ay soo saareen mooshin xukunka lagaga qaadayo madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray tallaabooyin u furan iyo kuwa aan u furnayn mudanayaasha baarlamaanka. Banaanbax ayaa laga oogay magaalada Muqdisho lagaga soo horjeedo mooshinkaasi laga keenay madaxweyne Farmaajo. Carwada ganacsiga ee Somaliland oo ka socota magaaladan Hargeysa ayaa maanta gashay maalinteedii labaad. Waxaanu idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in duleedka magaalada Jabuuti ay ka dhisayso biyo xidheen weyn oo ku kacaya ilaa 20 milyan oo doolarka Maraykanka. Biyo xidheenkaasi oo la doonayay in lagaga hortago fatahaadaha ku yimaada magaalo madaxda Jabuuti. Kumanaan qof ayaa cagahooda maalayay maanta magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya, iyadoo dadku gawaadhidooda ay iska dhigeen. Amuurtan oo la doonayo in dadka lagu baraarujiyo faa'iidada uu jimicsigu leeyahay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid dowladda Turkiga oo doonaysay in loo soo dhiibo laba ka mida ragga lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen dilkii ninkii saxafiga ahaa ee Jamaal Khashoggi. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa qabiilka Fulaaniga ee dalka Nigeria oo ragga guurdoonka ulo iyo budhadh loola baxo oo mararka qaarkood waxyeello xoogle jidhkooda loo geysto. Sababta raggaasi guurdoonka loo leynayo waa inoo goordhow. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa Isniintii maanta ahayd aada iyo aada u cakirnayd, kadib markii qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanku ay soo saareen mooshin la doonayo in xukunka lagaga qaado madaxweyne Farmaajo. Mudanayaashaasi ayaa waa sida hadalkaa u dhigeena waxa ay sheegeen in madaxweynuhu heshiisye uu la galay qaar ka mida dowladaha kale, iyadoo markaasi baarlamaanku aanay u fasixin. Amuurtan ayaa haddaba waxaa jawaab ka keenay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo saaray tallaabooyinka u furan iyo kuwa aan u furnayn mudanayaasha baarlamaanka. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Villa Hargeysa wax uu warbaahinta u akhriyey amarro ka koobnaa ilaa 7 qodob, kuwaasi oo quseeya xasarada siyaasadeed ee iminka ka taagan dalka. Awaamiirtan ayuu sheegay in guddoonku uu soo saaray, waxaana ka mid ahaa in xildhibaanada iska soo horjeeda aanay kulamadooda siyaasadeed ku qabsan karin xarunta Villa Hargeysa. Waxa uu kaluu sheegay in aanay shaqay karin guddigii maaliyadda ee la kala diray, kuwaasi oo maalmo ka hor guddoomiyaha Golaha Shacabku sheegay inay sii wataan howlahooda.
Annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kala aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarumaha golaha shacab in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hannaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. 5, In aanan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in magacyadooda looga been abuurtay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah Xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, waxaan caddaynayaa in aan ka mid ahayn liiska mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan liiga sameeyey been abuur. Ciddii been abuurtaas iga samaysan, haddii Ilaahay yidhahdo, idii caddaado inaan la tiigso maxkamadda.
Anigoo aan Xildhibaan Maxamed Ali Xuseen Daqare, waxaan halkaa ku caddaynayaa mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa la iga been abuuray. Arrintaas oo aniga waxba ka warqabin oo aan ka ogeyn, aan waxba ku darsan, horena weligay motion uma saxiixin, haddana dibna ugu saxiixi maayo.
Xildhibaan Isgoow Deerow Isaaq, aniga oo xildhibaan ah oo intaas la eg, waxaa la yaabo ah aniga oo jooga Xamar jooga aan ka maqanayn in la yidhaahdo motionaad ku saxiixday, motionaad ku jirtaa, waa fajac iyo wax lala yaabo waay. Cidda samaysayna aniga ma ogi, ma sheegi karo. Xalay markii la ii sheegay been waan dhahay, hata weliba ma ogolaanin. Saakib ilaa Hargeysaan imid. Markaan imid aan weydiiyey, dad baan weydiiyey, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa la dhahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ururka haweenka ee qaranka ee dalka Soomaaliya, xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay doonayaan oo ay dalbanayaan in laga laabto mooshinka laga keenay xukunka madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayey maalinta xuquuqda aadanaha oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa goobjoog ahaa haween ka kala yimid maamul goboleedyada dalka, dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiin. Haweenkii ka socday dowlad goboleedyada oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay wadaan dadaallo ku aadan sidii ay u horumarin lahaayeen haweenka meel walba ay ku sugan yihiin. Waxay u soo jeedeen talooyin ku aadan inay mar walba ka shaqeeyaan nabadda iyo isku xirka haweenka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah dadka u shaqeeya xuquuqda aadanaha. Waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan.
Mar kastaaba waan leexan leeyahay, waan u mahad celinayaa dumarka Soomaaliyeed dhibkii faraha badnaa oo aan ogeynay 28-da sane dhacayay ay u soo adkaysteen, u dhabar adeygeen, institutionkana ay u wadeen marxalooyin kala duwana dabcan soo maray. Waa dareemayaa in xuquuq badani ka maqan tahay, laakiin waxaan isleeyahay xuquuqdaa faraha badanne ee ka maqan markaan Soomaaliya aan ka hadlayno, dalkayna Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa siday u badan yihiin inay annaga nagu maqan yihiin, ragga Soomaaliyeed inay ku maqan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa in waxaas xuquuqda ah oo laysku leeyahay inaan anigu halka waxaan ku bilaabayaa inaan ogolahay, inaan xuquuqda dumarka ogolahay, dumarku inay yihiin saldhigga nolosha, inaan la noolaan karin.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa soo hadal qaaday xaaladda ka soo cusboonaatay siyaasadda dalka. Waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed aysan aqbalin in mooshin laga keeno madaxda dowladda.
Waxaa ka codsanayaa xildhibaanada, ra-iisul baarlamaanka, annaga maanta haddaanuna haweenka Soomaaliyeed aad ayaan ugu qanacsannahay dowladeenna. Waddan walba wuu qabaa iskhilaaf iyo waxyaabo yaryar. Inaynaan dowladeenna noo dhisan oo quruxda badan ma dhicin maalintii madaxweynaheena la doortay iyo prime ministerka ilaa ay hadda dowlad intaas iskula jaan qaaday oona wax dhibaatay, wax khilaafa uusan soo kala dhexgelin. Mana rabno maanta Madaxweynaheenna iyo prime ministerkeenna oon dhibaato qabin in annaga dhibaato naloo keeno oo qalalaaso nala geliyo. Maanta dowlad qurux badanaa qabnaa, ammaanaan qabnaa, wax way dhacaan oo waxba ma dhaca ma dhahayno, laakiin maanta waana ka fiicannahay shalay, berrina waan kasii fiicnaan doonaa. Waxaan leenahay, waxaan u soo jeedinayaa baaq xildhibaanadeenna sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, inaad naga joojisaan dhibaatooyinkan yaryar oo soo baxay shalay iyo maanta. Ururka haweenka haddaan nahay ayaan idinka codsanaynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa Isniintii maanta ahayd waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageersan yahay madaxweyne Farmaajo oo lagaga soo horjeedo mudanayaasha baarlamaanka ee iyagu mooshinka ka keenay xukunka madaxweyne Farmaajo. Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warkan inoo haya.
Banaanbaxan ayaa lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona looga soo horjeedo mooshinka kalsooni kala noqoshada oo ay madaxweynaha ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka golaha shacabka. Dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa socod ku soo maray wadooyinka caasimadda Muqdisho, iyagoona ku qaylinaya dooni mayna mooshin, waxaan taageeraynaa dowladda iyo madaxweynaha. Taalada Daljirka Daahsoon, aafaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo meelo kale ee magaalada ah ayay shacabka banaanbaxayay socod ku soo mareen, iyadoona codsanaya in la joojiyo waxyaabaha lidka ku ah xasiloonida siyaasadda dalka. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka dibadbaxa ka qaybgalayay oo ka hadlaya sababaha ay u soo banaanbaxeen.
Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka sugaynay xooyata tarumar, waxaan ka sugaynay hami fiicanaan lahaynay. Maanta markaan hamiga lahayn haddana waa la iska qabsadoo mooshinaa la kala keenaa haddii la dhahay, midaas waa mid laga xumaado. Ma fahantay? Carruurtayna hooyo dhinkasta nimankayna jiidda horay jiraan, cadowgay dadka dalka ka difaacow haayaan. Waxaan lahayn sanadka cusub mushaarkaa noola badi rabaa, dowladda mushaar fiicanayna sii rabtaa, 100 wax ma tarto, kiirada iyo caanahaan iskaga bixin lahayn. Maanta inay ayaga iska qabsadaan ee yidhaahiin nin kastaba ninka kale ha ku dhago ee ha laga qaado xilka, kan xilka ha loo dhiibo, wax dannoo ah ma ahan. Ilaahay ha ka cabsadaana baarlamaanku, ha naga daayaana dhibaatada.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, 30 sano ayaan burburaynay. Maanta waa maalintan badiilada iyo maaragtay intaan qaadana boorarka aan guryahayna dhisa lahayn, wadooyinkeennana aan dhisa lahayn, dowladdaynana aan isgarab taagi lahayn, wixii ka qaldanna aan toosi lahayn. Ma ahan maalintaan dumi lahayn.
Xildhibaanada baarlamaanka mooshinka ay wadaan ayaa runtii ka soo dhiidhiyey. Annaga xilligeenna oo loo baahnay mooshin ma ahan. Ummaddan waxay la daaldhacaysaa dhibaato iyo mushkilado wax la'aana. In maanta xilligan la yidhaahdo mooshin ayaan wadnaa, in wax la dhisaan doonaynaa, in wax la dumiyo dooni mayno. Annagoo kacdoon shicbi aan nahay, cidna soo dirsata lama arko. Waxaan codsanaynaa in dowladdeenna la taageero.
Ma jirin mas-uul dowladeed oo banaanbaxayaasha la hadlay intii ay dibadbaxa samaynayeen, iyagoona la sheegay in banaanbaxaasi laga soo abaabulay degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay mooshin xilka qaadista ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay shacabweynaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka, iyagoona ugu baaqay baarlamaanka inay eegaan danta dalka ayna mooshinkaasi ka laabtaan.
Midda koowaad waxay tahay, waxaannu cambaaraynaynaa nimanka waxaannu aragnaa inay yihiin nabaddiid ee aysan ahayn baarlamaankii golaha shacabka Soomaaliyeed, taasoo ay tahay in ay markii indhaha aanu dilaacsannay oo dowlad Soomaaliyeed aanu aragnay in ay hor istaagaan.
Waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan halkan baaq uga diraynaa xildhibaanada dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne si weyn loo taageersan yahay, waa madaxweyne shacab ku yimi, waa madaxweynihii aad doorateen. Waxaan leenahay mooshinkaas aad keenteen waa inaad ka fiirsataaniin.
Soomaaliya maantay uma baahna burbur, uma baahna kooxa kooxaysi.
Uma baahna maanta, waa ka soo daalay dhibaato iyo burbur iyo waxa weeyaanay qabiil. Annagu qabqable uma baahnin. Maanta waxaa noo muuqda midnimo Soomaaliyeed, wax laga urin kara maanta noo muuqdaan. Inuu Farmaajo soo dhoobo ciidamo oo waddanka qabto, annagaa ku taageerayna, waana doonayna in waddanka gacan ku dhiga bir ah. Xataa hadduu Puntland keena waa taageeraynaa, ma doona qable.
Wixii khaldan oo sharciga ka hor imanaya si fiican baa loo rabaa in looga garbaxo, in la doodo, in wax la isweydiiyo, wixii khaldan in la qabto iyadoo sharci loo marayo. Laakiin dadka maalin walba duminta iyo burburka iyo kala tagga Soomaaliya ku wada dooni mayno. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu sameeyo waxyaabo aan bulshadu raalli ka ahayn, waxaa la rabaa in si sharciya oo nidaama loo maro.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u soo jeedinaynaa baarlamaanka mooshinka wada inay mooshinkaa joojiyaaniin, inay mooshinkaa joojiyaaniin, waa inay u hogaansamaaniin dowladnimada ay wadaaniin Khayre iyo Farmaajo. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubni muujiso dhammaanteed meel kastoo ay joogaaniin.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waa in la kacaa, waa in laga soo horjeestaa dadka ka soo horjeeda xukuumadda uu horkacayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay maanta lama joogo maanta maalin mooshin la keeno. 30 sano ayaa dowladnimadii Soomaaliyeed burbursanayd.
Runtii haddaa fikirkayga ka dhibto mooshinka ka keenay madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya, runtii aad aad bay arrintaas noo xanuujinaysaa. Inay baarlamaankana waxaan ugu digaynaa inay maaragtay mooshinka ka laabtaan, sababtoo waddanku meel fiican buu marayaa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee dowladda Talyaaniga. Aase ku horeyna, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusayey maalinta xuquuqda aadamaha ee caalamiga oo ku beegan 10-ka bisha Disembar. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay wadamada ugu daran marka ay timaado ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda aadamaha. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo hayaa.
70 sano ayaa ka soo wareegatay markii maanta oo kale Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay in ay tahay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha caalamka. Waxaana munaasabad lagu xusayo maalintaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee xafladdan ka qaybgalay ayaa ereya suugaaneed ku gudbiyey baahiyaha ay dareemayaan xilligan.
Hayeeshee waxay dhibay xarigiyo dhigaygaba nafada dhulkeediyo sida looba dhowray.
Agaasimaha waxda jandarka Wasaaradda Haweenka xukuumadda Soomaaliya, Sacdiye Maxamed Nuur, ayaa ka sheekaysay howlihii ay ka soo qabteen ololaha 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka ah jinsiga.
Ujeedooyinka la gaaray waxaa ka mid ah in dowladda oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ay u istaagaan ka hortagga iyo ka jawaabista tacadiyada loo geysta haweenka, caruurta iyo dadka nugul ee baahiyaha gaarka ah qaba. Dowladda markaan leeyahay, waxaa hormuud ka ah Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka iyo weliba wasaaradaha howlwadaagta ah.
Xawe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha xuquuqda aadanaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday in aan loo dulqaadan doonin ku xadgudubka xuquuqda aadanaha.
Naafada Soomaaliya waxa weeye ummadaasay ka mid tahay, innaga ayaanu isku mid baanu nahay. Xaqay u leeyihiin inay shaqo helaan, xaqay u leeyihiin inay waxbarasho helaan, xaqay u leeyihiin in waxa ay qaban karaan, qof walba waxa uu qaban karo loo asteeyo oo loo dhiibo hadduu Ilaahay idmo.
Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, waxay sheegtay in dhibaatooyinka ku xadgudubka xuquuqda aadanaha xilligan ay dalka ka jiraan, balse wasaaraddu ay ku dadaali doonto sidii ay dhibaatooyinkaasi wax uga qaban lahayd.
Baahida dadka naafada ah dhinacyo badan waa caafimaad, xuquuq caafimaad, waa xuquuq waxbarasho, intaasoo dhan. Intaasna wasaarad walba oo xukuumadda ka tirsan ayaa inteedii ka qaban doonta. Xuquuqyo badan ayaa jira maqan, laakiin annaga waxaan Wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan, ballan qaada in maaragtay dadaalka aan maaragtay muujiyey iyo in ka badan inaan muujin doono, anoo dareemayo in mas-uuliyadda tan hadda isaaran 2019-ka marka la bilaabo ay ka badan doonto. Waa ku baraarugsanahay.
Sanad walba maanta oo kale caalamka waxaa lagu qabtaa dabaaldegyo lagu muujinayo maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo sanadkan ku beegan 70 sano. Waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay warbixinno ay soo saaraan sanad walba ay ku sheegaan in Soomaaliya uu ka mid yahay waddamada Afrika ee dhibaatooyinka tacadiyada xuquuqda ka dhanka ah aadanuhu ay ka dhacaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga siyaasadda ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Gegida diyaaradaha ayaa waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka iyo taageerayaashiisa. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Okey, ayaa warbixintan inoo haya.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa meel fagaaraha kula hadlay shacab aad u fara badan oo ka qayb galayay soo dhoweyntiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa sheegay in ay aad u cabursan yihiin, islamarkaana xubno ka tirsan baarlamaanka laga soo celiyey aqalka Villa Hargeysa, halkaasi oo uu sheegeen in uu maxbuus ku yahay guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xirayo guddoomiye baarlamaan weerarahayo oo ka xirayo albaabada xildhibaanada ay soo siyaaran karin, wax lala yaabo wa. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa.
Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa sugayaan oo ay kaaga fadhiyaan inaad ugu abaalguddo taageeradii iyo garab istaaggii ay kugu sameeyeen. Marar badanna waa isweydiiyeen maqnaashahaaga, waa isweydiiyeen dalkani qofkii xabad lagu tuuraba hadduu iska cararayo, meeshaan ma aanan soo gaarneen, karaamo iyo sharafna ma yeelaneen, mana yeelan doono. Waxaan jeclahay in dhammaanteen aynu farriin dhab ah u dirno dadka doonayo in xabad wax lagu xalliyo, inaynu farriin dhab ah u dirno.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dhawaajiyey isaga iyo xisbigiisa in ay taageersan yihiin mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu aad u dhaliilay siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihii uu eedaysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta aha iga laayey, kabaha ku aasay, maxkamadaa isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan dirahay waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u diro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaannahay inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jira waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkana la ka xirto. Waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinkii ay keeneen madaxweyne Farmaajo. Wax soomaalinimo waa ka weynay. Qalbidhagax waxa u dhiibay soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhaweeyaa soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa maanta gaadhay saldhigga weyn ee ciidamada ee ku yaala magaalada Balidoogle. Saldhiggaasi ayaa waxaa jooga qaar ka mida ciidamada xulka ee Danab loo yaqaano ee dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamo Maraykana. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa kormeerkan oo qayb ka ahaa howlaha dhiirigelinta ciidamada dowladda wax uu maanta ku tegay xerada ciidamada cirka ee Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo fariisin u ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab.
Xeradan oo sidoo kale ay ku sugan yihiin tiro ka mid ah ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa waxaa badanaa laga abaabulaa weerarada qorshaysan ee lagu bartilmaameedsado xoogga Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada oo xerada Baledogle kula hadlayay qayb ka mid ah ciidamada militariga ayaa kula dardaarmay in si hufan ay u gutaan waajibaadka ka saaran dalkooda.
Waxaan rabnaa inaan raad raacno, waxaan rabnaa inaan ciidankayga soo celino, waxaan rabnaa inaan dalkayga xoreyno, waxaan rabnaa inaan ummaddayada nabad u soo hoyno, waxaan rabnaa inaan dalkaygu dal noqdo, nabad u noqdo, waxaan rabnaa in dalkaygu horumar yeesho, waxaan rabnaa in carruurteedu iskuul aado iyadoon baqayn, waxaan rabnaa in ummaddaydu horumar hesho, caafimaad hesho, waxbarasho hesho. Dabaga keliya lagu haawi karaana, keliya oo lagu heli karaana waxa weeye in aan iska dhicino nimankan oo mataqaana nabadiidka argagixisada aan ogolayn. Intaasoo dhan aan sheegaya inaan helno, marna ma ogola inaan helno. Waad aragtiin markay yidhaahdaan dowladdan collo nahay, hadday dowladda collo yihiin ciidanka xoog dalsamaad keliya collo noqon lahayn, soo ma? Shacabka may dileen, bam kuma qarxiyeen caruuraha iyo islaamaha iyo iska ganacsanaya, absolutely kuma ay qarxiyeen. Waxay collo yihiin jiritaanka ummadda Soomaalida oo dhan, nooc kasta ha noqdo bay collo yihiin. Marka annagana waxaa naloo abuuray inaan ilaalino jiritaanka ummadda Soomaalida, saasaan iskaga hor nimid annaga iyo iyagu. Ayaguna col bay leeyihiin, annaguna waxaan rabnaa inuu jiro qofka Soomaaliga, horumar gaaro, aqoon helo, dalkan uu dal barwaaqa noqdo. Marka arrimahaas baa waxaa iska kaaya hor keenay. Waxaad ogtihiin in bataleen kale soo socdaan oo Danab weynaan doonto, oo hadda Kismaayo Gaalkacyo laga samaynayo laba bataleen oo kale, already saddex bataleen baa sanadkan dhexdiisa noqonaya, bataleen kalena waa samaysmi doonaan mustaqbalka. Oo Danaba waxay noqon doontaa ciidan xoog badan oo Danaba oo Soomaalidu leedahay inuu abuurmo, oo meel walba joogo, qayb walba ka joogo, goob walbana joogo. Waxayna awood u yeelanaysaa Danab inayna hal meel ka dagaalamin, meelo badan ay ka dagaalanto. Ninka Baledogle jooga inuu ka dagaalami karo buuraha Galgala, kan buuraha Galgala joogana uu ka dagaalami doono Kismaayo iyo maxaan ku rahdaa iyo meelo kale ama Beledweyne ama meel kale. Maxaa yeelay dalka Soomaaliyeed annagaa leh, annagaana difaacayna, waana iskula kaa yimid meel kastuu joogo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay daha furay ololaha tallaalka xoolaha Puntland oo tallaal iyo daweyn loogu sameynayo 4,500,000 oo neef oo ari ah. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland ayaa 40 kooxood oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad u dirtay gobolada Puntland si ay daweyn iyo tallaal ugu sameeyaan xoolaha Puntland, gaar ahaan ariga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Ibraahim Xareed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaalkan maanta ay didhay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland.
Maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay diyaarisay oo ay howlgelinaysaa 40 kooxood oo ka kooban 160 oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliya iyo NAHA qolo la yidhaahdo oo ama Nomadic Animal Health Auxiliary, kuwaasoo ka qayb qaadanaya mashruucaas. 40-kan kooxood waxay ka howlgelayaan dhammaan gobollada Puntland. Mudane madaxweyne, ololaha waxaa lagu tallaalayaa ari dhan 3 malyan oo neef. Sidoo kalena waxaa lagu daweynayaa 1,500,000 oo neef, wadartooduna waxay tahay 4.5 malyan. Waxaa hawshaan nagala qayb qaatay nagana caawiyey hay'adda FAO. Waxaa fanka bixiyey, dhaqaalaha waxaa bixiyey European Union iyo German Humanitarian Assistance. Cudurrada laga hortegayo ama prevention lagu sameynayo waxaa ka mid ah jadeecada riyaha iyo idaha iyo furuqa buqraare.
Barkhad Shire oo ka socday hay'adda FAO ayaa sheegay in mar kasta ay kala shaqeeyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sidii caafimaad u heli lahaayeen xoolaha Puntland.
Muddo ayaan kala shaqeynaynay wasaaradda inaanu ka support garayno dhinaca caafimaadka xoolaha, sidii loo fidin lahaa, loo gaarsiin lahaa gobollada. Hawsha tan iyada ah waxaanu soo socotay hadda 8-dii sano u dambeysay.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal weyn ku bixisay sidii caafimaad ay u heli lahaayeen xoolaha Puntland.
Madaxweyne, halka waxaa ku hor fadhiya Dhakhaatiirtii iyo tiimamkii ka qaybgeli lahaa daahfurka oo aad noo daahfuraysay maantay oo u kala baxaya gobollada Puntland oo dhan, sagaalka gobol ee Puntland.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha ku bogaadiyey hawsha baaxadda leh ee ay u hayso shacabka Puntland.
Shaqada haysaan waa shaqo wanaagsan weeye, waa shaqo noble ah, waa shaqo wax soo saarkii dalka, dhaqaalihii dalka, lafdhabartii dhaqaalaha oo xoolaheenna ah, xanaanayntooda, daaweyntooda, tallaalkooda. Waxay ila tahay wax ka muhiimsan oo la qaban lahaa ma jirto. Waxaana hadda aan sheegayaa in tallaalkii uu daah furan yahay.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida dowladda Somaliland iyo ururada dawliga ah iyo kuwa weliba maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ku sugan Somaliland oo maanta yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen horumarinta Somaliland. Aanse ku horeyna, Isniintii maanta ahayd waxaa maalintii labaad galay carwada ganacsiga ee Somaliland ee shalay ka furantay magaaladan Hargeysa. Carwadaasi haddaba sharikadaha iyo baananka ku soo bandhigay adeegyadooda ayaa waxaa ka mid ah baanka loo yaqaano Premier Bank. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Bershiya.
Bandhig carweedka ganacsiga Somaliland ee sideedaad ayaa galay maalintii labaad, waxaana si weyn goobaha ganacsiga uga dhex muuqday bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, kaasoo halkaasi uu ku sameeyey adeegyada kala duwan ee dhinaca bangiga ah qiimo dhimis ballaadhan oo ugu talagalay inay macaamiishiisu kaga faa'iidaystaan muddada carwadaasi socoto, iyo adeegyo kale oo cusub oo uu ka mid yahay adeega POS oo ku sahlaya inaad si fudud ugu adeegato. Waa ka Nuuraddiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, oo sharaxaad ka bixinaya adeegyada kala duwan ee bangigu kaga qayb galayo bandhiga carweedka sanadka ee Somaliland oo Hargeysa ka socda.
Bangiga Premier Bank waxa uu halkan macaamiishiisa ugu soo bandhigayaa adeegyadii hore oo qiimo dhimis iyo casriyeynba lagu sameeyey, iyo sidoo kale adeegyo cusubba. Adeegyada hore waxaa ka mid ah inuu bangiga macaamiishiisa qiimo dhimis 30% ugu sameeyey kaadharkii Mastercardka heli karaan. Sidoo kale adeegyadii kale in account furi karaan oo xisaab looga furi karo bangiga Premier Bank, iyo sidoo kale adeegga internet bankingka oo macmiilku uu mobilkiisana app kula soo degi karo, kombyutarkiisana uu ka isticmaali karo, isagoo akawnada kale, xisaabaha kale ee Premier Bank ay macaamiishu ku leeyihin u diri kara, lacag u diri kara, lacag ka heli kara, dhaqdhaqaaqa xisaabtiisa kala socon kara. Bangigu wuxuu hore meelaha hoteelada iyo subermarketada iyo maqaaxiyaha hore waxa u yaalay mashiinno POS ah, macaamiishu wax ka iibsan karaan kaarka Premier Bank iyo kaadho kale caalamiga. Marka qalabkan cusub aan jecel lahay inaan hadda bartan kusoo bandhigno waxa weeye waa qalab ku shaqaynaya teknolojiyadii u dambeeyey. POS-ku sidiisaba waxa weeye waa mashiin ku shaqeeya oo wax laga iibsan karo, saan idiin sheegay, meheradaha iyo hoteelada iyo kaadharhka caalamiga ah. Marka hadda mashiinkan aan soo kordhinay waa mashiin ku shaqaynaya technology ah wax loo yaqaano contactless weeye. Contactless micnaheedu waxa weeye inuu qofku isagoon mashiinka ama marinin ama aan kaadhkii gelinin uu marin karo, kadibna uu sidaa markaa uu ku aqbalayo lacag bixintii. Marka mashiinkan dhammaan macaamiisha iyo ganacsatada Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inay hadda ka heli karaan Premier Bank. Waxaa kaloo sidoo kale aan macaamiisha jecel inaan gaadhsiiyo inay sidoo kale diyaar yihiin kaadhar contactless. Contactless waxaan uga jeednaa kaadharka hadda Premier bixiye ee Mastercard waa kaadhar saan sheegay mashiinada lagu wada isticmaali karo, laakiin kaadhkan cusubi wuxuu kaga duwan yahay waa kaadh mashiinka la taabsiinayo un. Markaa marka la taabsiiyo uu sidaa ku aqbalayo lacag bixintii. Taasna waa bishaaro kaloo jecelahay inaan bulshada reer Somaliland aan gaadhsiiyo, ganacsatada iyo si gaara inay POS-ka ka faa'iidaystaan. Dhinaca kalena macaamiisha Premier Banka hore iyo macaamiisha soo kordhi doonta intaba iyagana waxaan jecelahay Inay kaarhka cusub ee contactlesska ah ay qaataan. Waa kaadh maaha uun Somaliland keliya kuma isticmaali kartid, waa kaadh meel kastoo dunida tagto aad lacagtaada kagala bixi kartid, aad wax kaga iibsan kartid. Marka waa kaadh mar kasta ku anfacaya dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in duleedka magaalada Jabuuti ay ka dhisayso biyo xidheen qiimihiisu uu ku kacayo 20 milyan oo dollar. Biyo xidheenkan ayaa waxaa la sheegay in la doonayo in lagu yareeyo oo lagaga hortago fatahaadaha wakhtiyada qaarkood ku yimaada magaalo madaxda Jabuuti, khaasatanna xilliga roobabku ay jiraan. Biyo xidheenkan oo loogu magac daray biyo xidheenka saaxiibtinimada ee Cambuli ayaa waxaa laga dhisayaa, baa la yidhi, duleedka magaalada Jabuuti. Ninka isagu madaxda ka ah biyo xidheenkaasi laga dhisayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Utku Otkay ayaa u sheegay wakaaladaha wararka ee dalka Turkiga in biyaha lagu kaydiyo biyo xidheenkaasi loo isticmaali doono waraabka beeraha iyo xoolaha. Dowladda hoose caasimadda Jabuuti ayaa soo saartay warbixino ku saabsan hanaanka cusub ee ay u shaqayn doonaan wixii imika ka dambeeya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Xuseen Cumar.
Shirka golaha dowladda hoose caasimadda Jabuuti ayaa ka dhacay maanta xarunta shirarka ee xafiiska maayarka caasimadda Jabuuti, waxaana guddoominaysay maayarka caasimadda Jabuuti, Marwe Faadumo Cawaale Cusmaan, waxaana kasoo qayb qaatay kulankaasi xubnaha golaha caasimadda Jabuuti. Shirkaasi waxaa irida u furtay si rasmiya maayarka caasimadda Jabuuti, Faaduma Cawaale Cusmaan.
Nous allons ouvrir les travaux de ce conseil municipal du 10 décembre 2018.
Maayarka caasimadda Jabuuti, Faaduma Cawaale Cusmaan, oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay ajandaha kala duwan ee kulankaasi maanta oo ay ka mid ahaayeen nidaamka cusub ee howlgalka xafiiska maayarka caasimadda Jabuuti.
Haddii aan macneeyo, golaha sare ee caasimaddu wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeysa 15, 35 xubnood, 35-ka xubnood oo ka kala socda saddexda degmo ee caasimadda. Marka saddexdii biloodba waxaanu qabanaa shir baanu qabanaa aanu ka sheekeysanayno ambaan ku falaqeynayno mashaariicda caasimadda Jabuuti iyo howluhu siday u socdaan. Maanta waxa weeyaan waa shirkii sidii caadadaba aanu geli jirnay saddexdii biloodba mar ahaa. Marka konseyga Jabuuti oo iyagu maanta xubintoodii ay u badnayd ay joogeen, waxaanu wada sheekeyn ay ahayd amba ordre du jour-ku ahaa afar nudqadood oo ahaa marka u horeysa, maxaan ku rahda, ansixin caasima maayarada adduunka amba maayarada Afrikaanka oo ansixinaya convention la yidhaahdo sur le climat iyo energigaba, maayarada caasimadaha weliba Africa oo ansixiyey conventiongaasi. Waxaan anaguna jeclaysanay haddii aanu nahay caasimadii Jabuuti inaanu ansixino, taasoo maanta aanu bandhigay golaha sare ee, maxaan ku dhahay, konseyga ugu sarreeya ee Jabuuti. Taasi wuxuu ahaa nuqdadii u horeysay amba projetgii u horeeyay aan ka wada sheekeysanay. Ka labaad wuxuu ku saleysnaa habka cusub ee u shaqeyni doonto xafiiska meeriga. Markaan ka hadlay xafiiska meeriga, waxaa weejin saddexda kumin. Xafiiska meerigu, sidaad ogsoon tihiinba, waxaa hoos yimaada saddex degmo, hadday tahay degmada Raasdika, degmada Bulcaws iyo degmada Balbalaba. Marka habka cusub ay u shaqeyni doonaan haddii toole amba afka qalaad waxaa loo yaqaano organigramka ayaanu ansixinaynay bay ahayd. Waxaa rabnaa insha Allahu tacaala inaan organigramkaasi amba habka cusub ee caasimadu amba xafiiska meerigu u shaqeyni doono ka koobnaan doono dhowr, maad aragtay, department amba laamo fara badan oo ka shaqeyni doona danta caasimada. Laamahaasi waxaa kamid a direction technique oo markii anigu aan xilkan qabtay aan asaasnay. Laantaasi iyo laamo kale oo fara badan baa ku jira. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala organigramkaasi cusub inuu noo hirgalo sanadka 2019-ka. Marka waxaan maanta usoo bandhigay xaruntii sare ee caasimadda amba Conseil de Djiboutiga afka qalaad loo yaqaano. Projetga saddexaadina wuxuu ahaa, Allah yarxamu, waxaa naga dhintay bay ahayd. Sidaan soo sheegayba, konseygu wuxuu ka kooban yahay 35 xubnood. 35-kaasi, Allah yarxamu, waxaa ka dhintay laba asxaabteeda ahaa. Waxa aan jeclaysanay inaan 35-kii sidii loo buuxin lahaa Aanu maanta aanu ka wada sheekeysano 35-kii xubnood siduu u buuxi lahaa. Waxaa jirta inaan labadii qof ee dhintay la bedilo.
Gees kale, maayarka caasimadda Jabuuti Faadima Cawaale Cusmaan ayaa sheegtay in kulankan qodobadii lagu soo qaaday ay ka mid ahayd warbixin ku aadan kasoo qaybgalkii shir ka dhacay dhowaan magaalada Marrakesh ee waddanka Maroc.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shirkaasi ka dhacay Maroc uu 4 cisho socday, waxaan ku helnay saddex kursi ayaan ku helnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Cabdiraxmaan Yunis oo ah, maad aragtay, presidentga, maxaan ku rahday, gobolka Dikhil oo noqday guddoomiyaha presidentiyada gobolada ee Afrique de l'Est. Kursiga saddexaad een helnay waxa weejin dumarku waxay leeyihiin réseau la yidhaahdo Réseau des femmes élues d'Afrique. Waxaan halkaasina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo matalaya caasimadii Jabuuti aan helnay kursiga bureau exécutifka ee, maxaan ku rahdaye, ka kooban yahay 15-ka xubnood.
Xuseen Cumar, TV-ga.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Sonkor oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweynta salaadiinta ka qayb galay odayaal, waxgarad, culimaawdiin iyo siyaasiyiin. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka qayb galay soo dhoweynta Suldaan Garaase iyo Suldaan Sonkor ayaa madasha ka jeediyey hadalla soo dhoweyna.
Suldaan Siciidna soo dhowow, waa dhulkaagii iyo dalkaagii iyo caradaadii iyo shacabkaagii.
Suldaan Garaase oo ah salaadiinta ugu taarikh dheer, ugu magac dheer, wuxuu qabtayna aan ognahay, asna soo dhoweynta loo sameeyey waan soo dhoweynaynaa, iyo suldaankeenna Suldaan Cabdulaahi Cali Sokor.
Oo gogoshaan waaynu isugu nimi inagoo soo dhoweynayna isimadeennii oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Suldaan Cabdulaahi Cali Sonkor.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu soo dhoweeyey Suldaan Garaase, waxaana ku soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Shakuul iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diini.
Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowow magaaladaadii, waddankaagii. De annagu haddaanu reer Nairobi nahay ama haddaanu Soomaali guud nahay ama haddaan reer North Eastern nahay, dee meeshii mar dadkii noogu yimaada ee na soo salaama, dee waa inaanu soo dhoweynaa oo aanu sharafnaa. Wax kale kuma jiraan, waa intaa un, waa sharfid, soo dhoweyn, qadarin iyo inay quluubta dadka ehelka halka dadka fadhiya waa dad wada ehela, waa hal qoys waxa meesha fadhiya oo dhan hadda. Marka in laysu yimaado, midnimada iyo wanaagguna wuxuu ka bilowdaa inta yara ilmaadeerkaaba horta iyagu ha heshiiso.
Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan halkan aada iyo aad aan kala qayb galo soo dhoweynta salaadiinta halkan loogu martiqaaday oo uu halkan nala fadhiyo Suldaan Garaase iyo Suldaan Sokor, oo labaduba ay yihiin laba magac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ku leh. Waxaan leenahay sidii raggii ugu horreeyeyba u soo dhoweeyeen, soo dhowaada. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka aynu ku salaamaynaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cabdishakuur, khiyaarta kale oo xafladda dhigtay, Ilaah baanu mahadinaynaa, iyagana mahad baanu celinaynaa soo dhoweyntan iyo xafladdan sharafta leh. Awalan horta Ilaahay baa mahad lehe. Xafladda tan iyo kuwa horreeye iyo kuwa dambaba waxay ka bilaaban doona, sida ii muuqata, towfiiq Soomaaliyeed iyo towfiiq reerba. Mar labaad, mar labaad, ikhyaartana casuntay oo shiikhu madaxda u yahay waxaanu ugu ducaynaynaa Allaha casumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunka fi nimca, aakhira fi ljanna.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Iyadoo si xoog leh uu weli u socdo ololaha doorashooyinka ee madaxweynenimada ee Puntland, ayaa murashaxa la yidhaahdo Siciid Deni oo ka mida murashaxiinta ku tartamaya waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo nabadayn lahaa ee loo midayn lahaa magaalada Gaalkacyo. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga halkaasi nooga soo warramaa.
Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Puntland sanadka soo socday 2019-ka ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Boqolaal ruux oo isugu jiray nabadoono, odayaal, haween iyo dhalinyaro ayaa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ballaaran ugu soo dhaweeyay duleedka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan kugu taageeraynaa khayr hadday kuu tahay oo aad dalka iyo dadka khayr u tahay, Allah kuu fududeeyo, meel dhow Allah kaa siiyo.
Waxaan la filanayn hel, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waa Gaalkacyo, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waxay qorraxda u dhooban yihiin waa rabitaan madaxweyne dhibta maanta joogta ka saara Puntland.
Waxaan ku aadnaa inaan ku soo dhowaynno, ku taageerno, ku garab istaagno. Haddaad soo baxdana waxaa noo qorshaysan insha Allah si reer Puntlandnimo ah inaan kula shaqayno.
Musharax, soo dhowow magaaladii Gaalkacyo, gobolkii Gaalkacyo. Dadkii reer Mudug waa ku sugahayeen, isbeddella waa sugahayeen.
Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow deegaan lagaa jecel yahay, ku soo dhowow ummad kuu daalanayd maanta.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay boqolaalkii ruux ee soo dhaweeyey ayaa sheegay inuu kasoo qayb qaatay nabadeynta magaalada Gaalkacyo, haddana uu diyaar u yahay sii xoojinteeda.
Baa waayo aragnimada aan soo qaadanna waxaa ka mid ah maanta dadkeennu wuxuu u baahan yahay noloshu haysta nolol ka duwan. Waxaan inii ballanqaadayaa gobolka Mudug nabaddiisa iyo walaalnimadiisa inaan wakhti badan geliyo oo habeenno badan u soo jeedno haddii Ilaahay igu guuleeyo. Horumarka Gaalkacyo ninkii loo tilmaamaya aniga maahi, horumarka Mudug ninkii loo tilmaamaaye maahi, horumarka Puntland ninkii loo tilmaamaaye maahi. Nin dalkan goobjoog u ahaa baan ahay, nin dadkan waxay soo qabteen iyo waxay soo qabsadeen og baan ogahay, meelaha ay ka liitaan nin og baan ahay. Waxaan rajaynayaa ummadda intaan ballaarka la'eg ee halka isugu soo baxday iyo inta maqan waxay raadinayaan waa nolol, waa horumar, waa dhaqaalahoodoo kubca, waa amni ay ku seexdaan, waa waxtar ay ka filaan dawladdooda. Wax badan muddo badan baa taagnaydeen, wax badan kama sheekaynayo, laakiin wakhtiyo dambana waa isu kaaya hareen. Laakiin waxaa inii sheegayaa inaan anigu nin reer Mudug ahay. Mudugna maanta waxaa ugu weyn, mashaariicda ugu waaweyn waxay u baahan tahay kaabayaal dhaqaale, waxay u baahan tahay jidad, waxay u baahan tahay dekado. Hadda waxaa ogaataan kaabaha dhaqaaluhu ma aha dekadaha iyo jidadka. Markay ahayd dadka in la maalgeliyana dadkii ka shaqayn jiray baan ahay. Maanta way u caabboon tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dekadaha in la kordhiyana nin u taagan baan ahay.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo keegtimay degmada Burtinle oo uu maalmahan ku sugnaa, waxaana intii uu soo socday lagu soo dhaweeyey dhammaan deegaanadii uu soo maray. Saciid Cabdulaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuulka Mayfair Academy ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Iskuulka Mayfair Academy xalfadiisa ayaa sanadkani ka duwaneed xalfadihii horey u qaban jireen, waxayna socod dheer kusoo mareen xaafadda Soomaalida ee degan, iyagoo ugu baaqayay inay midoobaan ummadda Soomaaliyeed. Socodka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xaafadda Soomaalida ee degan tahay ee Mayfair, Moxamed Alex Christan, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh oo hogaaminayay socodkaasi, iyo waxgarad diin ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika. Markii uu socodka soo idlaaday ayay kusoo xaroodeen hoolka xalfadda lagu dhigayay dhammaan dadkii ka qaybgelayay xalfaddan lagu maamuus ardayda iskuulka Mayfair Academy. Ardayda ayaa bilaabay inay soo bandhigaan waxyaabaha ay ka bartaan iskuulka Mayfair Academy. Waalidiinta iyo marti sharafkii kasoo qaybgalay ayaa u riyaaqay qaabka ay usoo bandhigayaan tacliintooda iyo tayada waxbarashada iskuulka Mayfair Academy. Abaalmarino ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda kaalimaha ka galay iyo qaar lagu maamuusay adabtooda iyo tacliintooda. Ardayda Soomaaliyeed ee iskuulka Mayfair Academy ayaa ka duwan ardayda kale, waxayna kusoo bandhigeen in loo baahan yahay barashada afka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee iskuulka Mayfair Academy.
Afkaaga haddaad dhaqankaaga awdo, haddaad afaf kale ku faanto, kolkaad waddankeeni aado, adeer, abti iyo awoowe, ayeeyo, habaryar, eedo, sidee u af dadkaaga? Ileen Ingiriis maahee. Wuxuu aabahina yidhi astaanta qudha dadkeena idil isu wada kartaan afkiyo dhaqankeenu weeye.
Waa sax, sii kobci afkaaga hooyo.
Waxyaabaha iskuulka aan ka baranay waxaa ka mid in aan ixtiraamno qof walbo, gaar ahaan macallimiinta.
Maaniga waa adiga ku dhaadaa, inkastoon ABC aqoon, iskuulkanna maanta yimid, islaamnimadan ku koray, aqoontayda diiniga ah, dhaqankii laga abaabiye intuuba waxay sheegayaan macallin ee qudha ku baray ixtiraam uu mudan yahow, afkaagu ma gaari karo. Aamus.
Juq dambe oran cunugii waa edebta daran.
Intaasi kadib waxaa TV-ga Universal la hadlay maamulaha iskuulka Mayfair Academy, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, oo sharaxaya waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajaynayaan sanadkani.
Marka caruurta dhigato taqriiban ilaa 800 ay maaragtay sanadkan dhanaayeen. Registrationka sanadkana uu sii socdaa, way sii badani doonaan, ilaa 1000 iyo hore ay u dhaafi doonaan. Marka alxamdulilah, iskuulka waa iskuul sii koraayo. Sababaha maaragtay aad maaragtay noogu qasbay inay maaragtay dad badan imaadaanna waxaa weeyaan iskuulka waa registered under the Department of Education ku ka register garaysan yahay. Saad maanta arkayseen, dowladdii, councilihii iyo qeybo maaragtay kala duwana kasoo qayb galeen xafladiisa. Marka alxamdulilah, iskuulka sanadihii hore iyo sanadkan meeshuu joogo kala duwan yahay. Sanadihii hore register ma ahayn oo iskuul maaragtay iska community school buu ahaa, laakiin hadda waxaa weeyaan waa iskuul bilaaran oo maaragtay ummaddii oo dhan yaan wax u qabanaa, ha noqoto dadkan madowga waddanka u dhashay, foreignka kale madowga imaaday, Soomaalidaba ha u xoog badnaadaan iyo Itoobiyaanka. Marka alxamdulilah, sanadba sanadkii ka dambena waa sii koraya. Macallimiinta yare baa joogtaa, maamulkii nidaamkiisana maaragtay aad buu u fiican yahay. Waxbarashadana iskuullada badi inaan ka sarreyno ma ogiye, ma filay maaragtay inaan ka hooseyno oo maaragtay xagga waxbarashadii iyo macallimiintii joogtaan hadda heer sare buu maraa, alxamdulillah. Marka inaan courses gooni aan siino, bridging course aan siino, siday maaragtay sanadkooda ula soo qabsadaan yaan inta badan u sameynaa. Sanadkan hataa waxaa jira ilmo badan aan bootinayno oon geynayno meelihii maaragtay loogu talagalay baa jiraan.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Africa.
Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa gaashaanka ku dhuftay dalab uga yimid dowladda Turkiga oo Sacuudiga lagu weydiisanayey inay usoo gacan geliyaan laba nin oo ka mid ah sirdoonka Sacuudiga, kuwaasoo la sheegay inay ku lug lahaayeen laguna tuhunsan yahay dilkii ninkii Sacuudiga ahaa ee saxafiga ahaa ee Jamaal Khashoggi. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Caadil Al Jubayr, ayaa waa sida hadalka uu dhigay waxa uu sheegay inaanay Sacuudigu dadka u dhashay waddankooda u dhiibin waddamada kale. Muddo ilaa toddobaad ku siman ayaa laga joogaa markii madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu dalbaday in loo soo gacan geliyo labadaasi nin oo Turkigu ay soo saareen waaran lagu soo qabanayo. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay inay ku eedeysay 11 nin dilka saxafigaasi oo ka dhacay qusuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Istanbul bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. Turkiguna waxay soo saareen waaran la doonayo in lagu soo qabto raggaasi. Labada nin ee la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin baa la yidhi ninka madaxda ka ah sirdoonka Sacuudi Carabiya, Axmed Al Casiiri, iyo nin isagu la taliyo hore ugu ahaan jiray boqortooyada Sacuudiga oo la yidhaahdo Sacuud Al Qatani. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu dhaliilay go-aanka ka soo yeedhay dalka Turkiga, waxaana uu sheegay inaanay waddankiisa la wadaagin macluumaadka raggaasi ay ka hayaan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno waddanka Nigeria ee ku yaala dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika. Qabaa'ilka halkaasi ku nool mid ka mid a ayaa waxaa loo yaqaanaa Fulani. Qabiilkaasi ayaa haddaba waxa ay leeyihiin caado iyaga u gaara oo muddo aada u dheer soo jirtay. Ragga markaasi sheegtay inay guurdoon yihiin ama guuru joog yihiin ayaa meel fagaaraa la isugu keenaa, deedna ragga kale oo dhan baa budhadh iyo ulo soo qaadanaya. Raggaasaa deedna dabada loo qabanaya, waa raggii guurdoonka ahaaye. Arrintan ayaa waxaa ka soo qayb gelaya marka raggaa la garaacayo gabdhihii iyaguna guuru joogga ahaa. Waaba arrin la yaab leh. Arrintan ayaa haddaba waxaa looga gol leeyahay baa layidhi in la eego adkaysiga raggaasi. Raggaasi ayaa budharhkaa dabada loo qabanaya iyo ulahaa oo rag xoogi ay weliba ula kala baxayaan. Markaa qaarkood nabarro ay xoog leh ayaaba ku samaysmaya jidhkooda. Muraadka laga leeyahayna waxa weeye bal hadda habluhu inay arkaan raggaa gurumeerkaahi dulqaadka ay leeyihiin. Markaa waxaa ka sii daran haddaba ninba ninku ka khatarsan yahay. Waxaa la sheegayaa hadduu gacmaha sare u taago oo tusaale ahaan sidaasi uu yidhaahdo oo looga jeedo wada wada wada, weli baan diirin, waxba laygama qaadin, waxaasoo kale, waxay noqonaysaa in gabdho ay markaa lacag ku daadiyaan oo ay ku fooladeeyaan. Dabadeedna ninba ninku ka khatarsan yahay ayaa halkaasi ka soo baxaya oo gabdhahuna markaasi ay calmanayaan. Dee ninkiiba waa cawaranya. Waxaan u malaynaya inta arooskoo dham Inay xanuunka iyo intuu soo kabayso ku dhaafaysee waa arrin la yaab leh. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka. Waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.